Wafdigani oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudur kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bakoolkan degmada Xudur iyo wakiilada wasaaradaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool. Soo dhoweynta kadib, wafdiga ayaa ugu horeyn kulan la qaatay maamulka, waxayna uga warbixiyeen ujeedka safarkooda. Maamulka waxa uu uga mahadceliyey booqashada, wuxuuna uga warmay xaaladaha guud ee gobolka. Intaa kadib, wafdiga iyo maamulka oo wada socda waxay gaareen suuqa xoolaha ee degmada Xudur oo xoolo lagu kala iibsanayay, waxayna indheindheeyeen saylada xoolaha, iyaga oona ugu dambayntii si wadajira u dhagax dhigay maamulka degmada iyo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa dhagaxdhiga muhiimadiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, ahna kusimaha gudoomiyaha, Mustafa Aadan.
Wali dhagax dhignay geeka sayladii suuqa hoolaa. Saylidaasna walilanku andaleeba dadka oo dadweynaga oo inay ku faa'iidaysadaan, qaabka lanku faa'iidaysadaan waliba hase dhaqaalahan hormara hay'adda dhisaasan wali lahay tiis balaasu. Insha Allahu dhagax dhigana dhagax dhig oo dad badan, wasaarad badan ha ku qayb galeen, wasiir ha ku qayb galay oo Koonfur Galbeed, wasiiradii ha ku qayb galeen, maamulka gobolka ha ku qayb galay, degmada ha ku qayb galay, shacab badan ha ku qayb galay. Eed lanka farhasani intii la dhisa may leerahay horumarka iyo nay qaabka landeeri.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg, ayaa u mahadceliyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda ka saacidaysa fulinta mashruucani.
Runtii suuqa madidhisaba maylama nagada doona suuqyada casriga eh oo deegaanada gobolada magaala madaxyada ku furan oo kale nagada doona, waana suuq may nagada doona dad badan oo ganacsatee oo boqolaal qof ee ku faa'iidaysan doonaan. Mayla ku dhiso hoye wareegii derbiga oo suuqa xoolaha, meelii erinka laka gada fadi, meelii looda laka gada fadi, meelii gaal laka gada fadi, intaba dhismay, iyo meelii dowladda hoose ka shaqeeya faday oo dhowr qol ah. Taasi may waa horumarka degmada kumid ata. Xudur may waa magaala madaxda gobolka Bakool waay. Ujeedada geeka roog oo madaxweynahan kula qeyb galay oo wasiirka wasaaradda xanaanada hogaamiyawna may waa in dhagaxnin dhikan waana nin dhikan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Guuleed, ayaa sheegay in tani ay wax ka bedeli doonto xaaladda suuqa xoolaha ee degmada Xudur.
Argahaytan waliba ka sugnaha ee suuqii xoolaha degmada Xudura ka sugna geeka. Ujeedka safarkan waliba haayay si una dhagax dhiga lahayni derbilin ka targal intii la ka wareejiyay suuqa xoolaha degmada Xudur. Suuqaasoo derbigaasoo cabirshay uu 100 mitir oo nagadaas markaas 400 mitir oo isku weer nagada doonto. Dhisida ama dhagax dhisida derbigaasna waliba ku saacidahay wasaaradda xanaanada xoolaha ee hay'adda Tisbalas oo ku shaqeeyay deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya ee eedeedan kama hadnagaan. Suuqa xoolaha derbishay ha ku wareejiyo faa'iidooyin fara badan oo kow ku mid ah in suuqa xoolaha isku weer horta gidaar ama meel hirin oo markaas albaabada hal albaab oo kaleeto sidii xoolaha dhammaantiyo markuu ka asturnaada lahaayeen. Marka labaad waliba leetahay dhinacii dhaqaalaha ee deegaanka ama deegaanada Koonfur Galbeed ka hormarin lahaya sababanaga doonta, sababtoo ah waliba ka dhex dhisi doona qol iyo isticmaali doonaan dowladaha hoose si linka qaada canshuuraha linka targali intii xoolagaas ganacsado lagu qaada linka targali, taasoo marka iyo kaaba doonta dhaqaalaha ee deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan qayb ku nagada doonto.
Ugu dambeyn, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray xarunta xanaanada xoolaha lagu daweeyo ee degmada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.